كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر، حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر.
Madarasada Caalamu Siqaar ayaa maanta xaflad ballaaran u qabatay arday dhammaysatay cilmiga diiniga oo isugu jira xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo xanaanada. Ardaydan qalin jabinaysa ayaa ah dufcaddii shanaad ee ka qalin bedelata madarasada. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf isugu jira macalimiin, culimo, waalidiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Inta ay socotay munaasabadda ayaa waxaa ardayda qalin jabinaysa ay soo bandhigeen cilmigii ay barteen oo isugu jira akhrinta Qur'aanka, axaadiista, hingaada, gabayo iyo qeybta xanaanada oo iyagana soo bandhigay ducooyin iyo ciyaaro kala duwan, iyagoona wejiyadooda laga dheehanayay khiirada iyo dareenka akhriska cilmigii ay soo barteen. Waxaana isla goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.
أولها رسالة لحافظ القرآن الكريم وحافظه، فأقول: كم هو جميل أن يكون القرآن في قلبك، وكم هو أعظم أن يكون القرآن على لسانك تتردد آياته.
خيار عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يدرون
Waxaa la aasaasay 2015-kii, waxaana nahay ardadii lagu bilaabay Caalamu Siqaar. Waxaa ii dhiganaysa Farxiye Cabdirashiid Cali. Waxay ii dhammaystay Qur-aanka Kariimka muddo lix jeer ah oo ii xifdisay. Waxaan u mahad celinaa macalimiinta intaas iila soo dadaalaysay, intaasna soo waday, Macalin Caasho Siciid iyo Macalin Axmed, Macalin Cabdulqaadir, macalimiin aan meeshan kusoo koobi karin macalinayaashooda. Waa mahadsan yihiin.
Ugu horeyn waxaa munaasabadda furay agaasimaha guud ee madarasada Caalamu Siqaar, Axmed Maxamed Yuusuf, iyo Caaisha Siciid Xiirey oo ah aasaasaha madarasada.
Madarasada iskuulka iyo xanaanada Caalamu Siqaar waa madraso fac weyn, in muddana ka soo shaqaynayday saaxada waxbarasho, soona saartay arday isugu jira qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay madrasada. Madrasada iyo iskuulka Caalamu Siqaar waxaa la aasaasay sanadka markuu ahaa 2015-kii bishii saddexaad, waxaana lagu aasaasay magaalada Muqdisho. Muddada ay soo shaqaynaysay madrasada waxay soo saartay arday tiro badan.
Bacdeen xanaanada 2015-ta la aasaasay. Alxamdulilah, way noo hirgashay. Anagoo gabdhaha aasaasnay, maamulka walaa waardiyaha bis aanin naga ahaan jiray. Alxamdulilah, wax dufcadii waxaa ka qalin jebinaysa hadda shanaad guud ahaan markii la fiiriyo. Xanaanadan waa dufcadii 10aad, hingaadan waa dufcadii, xanaanada waa dufcadii 10aad, hingaadan waa dufcadii sideedaad.
Waxaa kaloo goobta iyagana kelmadooda qaatay Shiro Salaad Xasan oo ah maamulaha iskuulka Muqdisho International oo qeyb ka ah madarasada Caalamu Siqaar, iyo Sheekh Cabdulxayi oo martida ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa laba xafladood. Xafladii waa arday dhammaysay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo kuwo bartay hingaadda iyo farbarka Qur-aanka Kariimka ah, kuwo ka qalin jebinaya xanaanada. Xafladdaas qalinjebinta ah iyo waxaan u fadhinaa Midaynta iyo midowga labada madraso ee Caalamu Siqaar iyo Muqdisho International Schools.
Marka macallimiinta iyo macallimaadka, ardayda, waalidiinta, maamulka iyo cid kasta oo waxbarasho ku shaqa leh halkaas ay ku xiran yihiin. Hawl fiican oo qurux badan ayaad haysaan, Ilaahay nala garab galo. Inta kale, ummadeenna waxay kutusaysaa ummad nool oo waxbarashadooda aan ka sugaynin in ama bannaan laga taageero ama meel kale looga keeno, ee ayagoo isku tashanayaan isaan ahaan jirin markii hore, haddana ay yihiin. Majaalisana marka soo qayb galaan, xafladaha marka laga soo qayb galana, waxaa u abuurmaysaa dadka ka shaqeeya waxbarashada rajo wanaagsan.
Maryan Ladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.